Mustafa Qodax wuxuu ka mid ahaa xisbigan waqti waqtiyada ka mid ah. Wuxuu ahaa dadkii aad laabta ugu sii daayey buu ahaa, laakiin markii dambe mushahar qaaday oo mushahar ka raacay. Inuu beel dhan oo magac iyo maamuus leh uu ku aflagaadeeyo ma lahayn. Xaqiiq markaynu ka hadalnana, Mustafa anaa la hadlayaan oo milgaahe. Mustafa, inta miidii Arab aan hayo ee salaadiintii Arab xisbiga Waddani joogto, ee cuqaashii joogto, ee dhallinyaradii joogto, ma ugu haysaa Cad Muuse xisbiga aad maanta ka hadlayso? Waa maya jawaabtaadana hadda ku siinayo. Inan aanu tolwadaag nahay oo guddoomiyaha gaambeynka ee gobolka Maroodi Jeexa oo ka hadlay maanta xisbiga Waddani ayaan doonayaa laba kelmadood inaan ka idhaahdo. Mustafa Qodax wuxuu ka mid ahaa xisbigan waqti waqtiyada ka mid ah. Wuxuu ahaa dadkii aad laabta ugu sii daayey buu ahaa, laakiin markii dambe mushahar qaaday oo mushahar ka raacay kana tegay xisbiga. Mar labaad halkii uu tegay oo Kulmiye ahayd aan ku nagaanina, haddana Xamar ka soo jeestay. Hadda markuu soo noqday 20 days shaqo ku saabsan ama ku salaysan inuu beel dhan oo magac iyo maamuus leh uu ku aflagaadeeyo ma lahayn. Xaqiiq markaynu ka hadalnana, Mustafa anaa la hadlayaan oo milgaahe. Mustafa, inta miidii Arab aan hayo ee salaadiintii Arab xisbiga Waddani joogto, ee cuqaashii joogto, ee dhallinyaradii joogto, ma ugu haysaa Cad Muuse xisbiga aad maanta ka hadlayso? Waa maya jawaabtaadana hadda ku siinayo, sababtoo ah shaksiyadaadaad u tagtay meesha, ceebahaad horay ugu hadashayna waa la garanayaa, eed lahayd guryahaa dhaadheer iyo arrimaad ka hadlaysay, reerkiinana aad ku tacadiyeyso ood ka dhigaysay dad dan yaroo saboola. Aad baan uga xumahay. 20 dayska aad shaqaynaysaana gebagabay ku dhow yihiin, laakiin tolkaa ceeb ha ka qaadin baan ku leeyahay. In badanoo saa u hadlaysay baa maanta xisbiga Waddani dhex taagan. Adna waxaan ku leeyahay, Mustafow, sidi sididaada mooye dhuludhacaaga hubsan. Arabna mar dambe ood ku talax tagtaa ma jirto. Arab iyo Kulmiyana way isbarteen, waanay kala guureen. Xaqiiq haddaad doonayso, inamada yaryar ee calanka Kulmiye soo xidhay ee Axmed Dhagax dhex taagnaa ee baaskooladaha sitay ayaa tidhi Waddani baa shiiday iyo Waddani baa ka dambeeyey. Aad baan uga xumay, wallaahi aad baan uga xumay, sababtoo ah halkay ka yimaadeenna waa la garanaya, sababtay u yimaadeenna waa la garanaya. Adigu laakiin inaad xaqi reerkaagu lahaa ama deegaankaagu lahaa duudsido, aad baanu uga xunnay, waananu kaaga tacsiyadaynaa weliba hadalka aad ku hadashay. Xisbiga Waddanina markhaati kaleba loo dooni maaye, ilaa 2011-kii ilaa iyo hadda xaafadda Axmed Dhagax inaan cidi kaga sarraynin adaa ka markhaatiyaan ku leeyahay.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.